Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Iyagana waxaan leenahay, walaal, waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay uu la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahdaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Xubintii aadan haynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaynu rabnaa bal inaan eegno Farxiyo Fiska iyo saygeeda Mubaarak Octoobar oo dhinaca iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare oo arrintooda kasoo hadashay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa qaar kamid ah baraha bulshada waxaa lagu baahiyey inay xanuunsanayso fanaanada weyn Farxiyo Fiska, islamarkaana ay haatan xanuun la il daran tahay kuna xanuunsan tahay magaalada Hargeysa, xil halkaasi ay dhawaan isu guursadeen saygeeda Mubaarak Octoobar. Waxaana arrinkaasi ka hadlay qaar kamid ah bulshada isticmaasho baraha bulshada oo si weyn uga fal celinayay xanuunkeeda iyo waxa uu ku saabsan yahay, kadib markii uu soo baahiyey nin kamid ah dadka baraha bulshada isticmaala, isla markaana soo gudbiya xogaha ugu dambeeya ee ka dhaca dunida oo idil iyo Soomaaliya. Arrinkaasi ayay kasoo jawaabeen, waxa ayna sheegeen inaysan waxaas waxba ka jirin, islamarkaana ay tahay wax lagu raadinayo daawasho ama views wax loo yaqaano. Hase ahaatee ee caafimaadkeeda ay wanaagsan yihiin, iyada iyo ninkeedaba aysan wax dhibaato ah qabin, caafimaadkoodana uu ka yahay. Waxayna kasoo jawaabeen hadalkaasi iyagoo u jeediyey bulshada inaysan ku kalsoomin hadalada marin habaabinta ah ee beenta ah, islamarkaana ay dhalinyarada isticmaalo baraha bulshada ay ku doonayaan inay daawadayaal fara badan ku helaan, islamarkaana bulshada ku marin habaabiyaan. Waxayna ka digeen in arrinkaasi ay markaasi ka fiirsadaan dadka aana lagu kalsoomin. Bal arrimahaasi iyaga oo ka hadlaya aynu eegno caafimaadkeeda iyo wixii ka jiray xanuunkii laga baahiyey. Kusoo dhawaada.
Gabadheeda xanuunsan tahay, markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan malihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo malihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, pagekan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale dadka Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kaga dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Iyagana waxaan leenahay, walaal, waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.
Waayahay daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen Mubaarak Octoobar iyo xaaskiisa Farxiyo Fiska oo bal ka hadlayay xaaladda xanuunkooda iyo wixii ka jiray. Sida oo kale waxaa iyana ka hadashay xaaladooda Farxiyo Kabayare oo markaasi marna ay ehel yihiin Farxiyo Fiska. Waxa ayna sheegtay in xaaladda Farxiyo Fiska aysan ahayn mid xilligan caadi ah. Waxa ayna sheegtay inay la falay amaba la sixray gabadha. Marka aad fiirisid xaaladeedana aysan wanaagsaneyn. Waxay sheegtay in ay si tafatiran markaasi ay xaaladooda ay uga warheyso, isla markaana la siiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay u nooshahay, xaaladaha ay la kulantay, marxaladihii ay soo martay iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Waxa ayna sheegtay in caafimaadkeeda uusan wanaagsaneyn, isla markaana ay sixran tahay. Waxa ay tilmaan ka bixisay bal muuqaalkeeda sida u muuqanayo, iyadoo dadka u sheegtay inay si gaara bal u eegaan xilliga ay hadlayaan indhaheeda iyo waxa ka qaldan, sida ay tahay Farxiya iyo sidii ay hore u ahaan jirtay. Waxa ayna markaasi xaqiijisay in arrinkaasi uu jiro. Haddii waxa ay tusaale usoo qaadatay la waco Farxiya Fiska, isla markaana loo baahan yahay in lala hadlo, inuu Mubaarak un ka jawaabayo telefoonka, amaba se ay ka codsanaysa inay la hadasho eheladeeda, asxaabteeda iyo qof kasta ee ay si gaara isugu dhawaayeen. Waxay sheegtay in markasta ay ka codsanayso in isagoo u ogolaado inay la hadasho qof kale. Arrimahaasi ayay soo jeedisay oo ay ku eedeysay Mubaarak. Waxayna sheegtay in arrintaan ama qofka markii la sixro ama la faloba inay muddo dheer qaadanaynin oo sanad iyo 2 sano iyo wixii lamid ah ay un qaadato. Arrimahaasi bal Farxiyo Kabayare oo ka hadlaysa kusoo dhawaada.
Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya.
Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa layidhi way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay ou leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. Kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo Fiska ka hadlo, walaalayaalo, idinkoon Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa.
Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd fanaanada Farxiya Kabayare oo bal ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee fanaanada Farxiya Fiska, xaaladeeda guud iyo mideeda gaar ahaaneed, iyo sidoo kale ninkeeda Mubaarak Daacad oo markaasi ay si gaara eedeyn ugu jeedisay la xiriirta in gabadhaasi uu sixray. Haddaba daawade, sidee adiga kula tahay markii aad eegto muuqaalka Farxiya Fiska hadda sida ay tahay? Marka aad eegto, ma isleedahay arrinkaasi waa xaqiiqo? Maxaa ka jeri karaa? Waxay jira horta Ilaaha og, laakiin bal saadaasha sida ay tahay aragtidaada ka dhiiba. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada waxuu ahaa Gala. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.